يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waqtigan oo ilaalinayna waxaan ka bilaabaynaa meeshaan ku istaagnay shalay. Waxaynu ku istaagnay kitaabkaad haysataan pageka 15, Alqur'aanu kalaam ullahi laysa walaysa bimakhluuq, 15, 15 baan ku istaagnay. Qaala alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llah: waalqur'aanu kalaam ullah walaysa bimakhluuqin, walaa yadcufu an yaquula laysa bimakhluuq, fain kaana faina kalaam Allahi laysa bibaa'inin minhu walaysa minhu shayء makhluuq, waiyaaka wamunaadaraة man axdatha fiih waman qaala billafdi wagayrihi waman waqafa fiihi faqaal laa adri makhluuq aw laysa bimakhluuq wainama huwa kalaamu allahi, fahada saaxibu bidcatin mithlu man qaala huwa makhluuq wainama huwa kalaamu allahi laysa bimakhluuq. Mas'aladan waxay ku saabsan tahay Qur'aanka kariimka ah caqiidada waxay ka qabaan ahlu sunnuhu ay kaga duwan yihiin ahlu bidaca ay ku saabsan tahay. Marka waa masalo aad iyo aad muhim u ah, ummadda islaamkuna ay ku kala tagtay. Marka caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca, atbaacu salaf, waxay ka qabaan ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi imaamku: walqur'aanu, qur'aankii, kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, laysa ma ahaanin bimakhluuqin, makhluuq mid la abuuray ma aha. Walaa yadcufu, nusakha qaar waxay qoreen walaa tadcuf, walaa yadcufu kama daciifayo qofkii mu'minka ahaa, muslimka ahaa ee toosnaa ee ahlu sunnaha ahaa, an yaquula inuu yidhaahdo laysa ma ahaanin qur'aanku. Laysa waxay qaadataa ismi iyo khabar carabiga. Ismigeedu wuu godan yahay daa'iman, khabarkana waa kor dhigan yahay, laakiin ba baa la geliyaa khabarka inta badan oo badaasa hoos dhigta, laakiin waa kor dhigan yahay asalaha. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Marka hadda halkan laysa bimakhluuq, makhluuq waa khabarkii waye. Marka meesha waxaa ku jira ismigeedii laysa, ay alqur'aan, qur'aanku ma aha bimakhluuqin, makhluuq ma aha, qur'aanku makhluuq ma aha. Fa ina kalaam Allah, kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifatun wey, waa sifo min sifaati, sifaatka Ilaahay ka mid ah. Laysa ma ahaanin bibaa'inin mid ka go'an minhu xagga Ilaahay ka go'an ma aha, wax Ilaahay ka faslisan oo gooni ka ah oo makhluuqa ma aha, bal waa sifo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sifo macnaheed waa tilmaan Ilaahay leeyahay waay, tilmaan waay. Sifo macnaheedu waxaa weeye tilmaan Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala ee wax ka baxsan ma aha. Tilmaamaha uu leeyahay Allah miyay ka baxsan yihin mise waa asagii un? Asagii waay. Yani walilahi almathal aclaa. Adiga tilmaamaad leedahay, tilmaamaha aad leedahay, naam, jazaak Allah khayr, tilmaamaad adigu leedahay. Marka la yidhahdo hebel tilmaantiis waa sidaas, laba qof miya mise waa hal un? Waa halkii adigii le waay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, Allah sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala waa sifaadkiisii, wax ka baxsan asagii ma ah. Masale muhima dadku inay fahmaan taas weye. Marka qur'aanku waa sifo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo qur'aanku wuxuu ka yimid sifatu lkalaam, hadalka Ilaahay buu ka yimid. Allah waa hadlaa, qur'aankuna waa hadal Ilahay ku hadlay un. Yani Ilahay hadalkiisa qur'aanka keliya maaha, qur'aanka keliya maaha. Ilahi subxana wa tacaala markuu rabo hadlaa, cidduu rabuuna la hadlaa. Marka qur'aanku waa un hadalkii Ilaahay oo hadlay subxaanahu wa tacaala, wax kale maaha. Marka waa sifo Allah leeyahay, sifatu lkalaam ayuu qur'aanku ka yimid, wax kale ma aha. Saas sheekh ka wada: walaysa ma ahanin qur'aanku bibaa'inin minhu Mid Ilaahay ka go-an oo ka faslisan ma aha. Walaysa ma ahanin minhu Ilahay xaggiisa shay-un, shay Ilahay xaggiisa ah ma jiro, makhluuqun oo makhluuqa, shay Ilaahay ka midahoo makhluuqa ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa shay makhluuqa miyaa jira? Maya, taasuu sheekhu ka wada. Walaysa ma ahaanin shayun shay oo min sifaatihi, sifaatka Ilahay ka mid oo makhluuqun makhluuqa ma jiraan, bal waa sifa Ilahay lehy subxana wa tacala. Sheekhu intaas markuu noo sheegay wuxuu yidhi: wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, wa munaadarata man, qof inaad la doodo, axdatha ku soo cusboonaysiiyey wax cusub, fiihi ku soo cusboonaysiiyey Qur-aanka dhexdiisa, Qur-aanka wax war cusub qof ku keenay baan kaaga digayaa oo ahlu bidaca. Wa iyaaka, adi iyo waxaan u kala digayaa, wa munaadarata man, inaad qof la hadasho ood la doodo, axdatha soo cusboonaysiiyey, fiihi Qur'aanka dhexdiisa xun. Waman in baan kaaga digayaa, waa midka labaad wey, kii koowaad kaas waay. Wamanna waan kaaga digayaa qaala yidhi bilafdi, Qur'aanka ku yidhi bilafd, yani lafdiyada qolada yidhahdaan kaaga digayaa waay, iyo wagayrihi, kaa gayrkiisba. Mid saddexaad buu sheegay, wuxuu hi: wamanna waan kaaga digayaa waqafa istaagay fii Qur'aanka ka istaagay oo faqaala yidhi, istaaggii waa kan, laa adri, ma ogi, ahuwa makhluuqun, Qur'aanku makhluuq ba, laa adri makhluuqun aw laysa bimakhluuq, ma ogi, yani ahuwa makhluuqun, makhluuq miyaa, aw laysa huwa bimakhluuq, makhluuq ma aha, ma kala garanayo, waxaan idhahda ma aqaan, ana atawaqafu fi lwasat, dhexdan istaagaya, ma dhahayo Qur'aanku waa kalaamullah, mana dhahayo waa makhluuq. Kaana waan kaaga degaya laftiisa, iska ilaali, sheekh ku leh, kaana ka yeelin. Nacam. Wa inamaa huwa, wax kale maha, Qur'aanku kalaamullah, waa kalaamkii Ilaahay. Fa haadaa, kaa aan soo sheegay oo dhan kulligiis, kii yidhi ma garanahayo, kii yidhi ma garanayo oo damiirka uu toos ugu noqonayo, makhluuq miya mise ma aha, iyo kii tawaqafa oo macnaha ka istaagay hadalkaas oo yidhi ma garanayo wuxuu yahay, iyo kii yidhi Qur'aanku lafdii bilqur'aani makhluuq, hadalka aan anigu Qur'aankan ku dhawaaqahayo, markaan ku dhawaaqahayo waa makhluuq, qofkii yidhi kaas, iyo kii yidhi toos yidhi waa makhluuq, saddexdooda baan kaaga digaya, saddexdoodaba iska ilaali. Waa saddex. Mid toos wuxuu yidhi Qur'aanku waa makhluuq, midna wuxuu yidhi lafdii ku hadalkayga aan ku hadlaayo makhluuqun weeye, Qur'aanka aan ku hadlayo waa makhluuq. Midna wuxuu yidhi ma aqaano Qur'aanku ma makhluuq ba mise ma aha, atawaqafu, waan ka istaagaya arrintaas. Saddexda qolaba ahlu bidac weeye, iska ilaali. Fa hada saaxibu bidcatin, waa mid u saaxiiba bidco, mithlu man qaala buu la mid yahay huwa makhluuqun, Qur'aanku waa makhluuq. Qofkii yidhi atawaqafu wuxuu la mid yahay uun qofkii yidhi Qur'aanku waa makhluuq, kaasuu la mid yahay, farqi ma laha buu sheekhu yidhi. Wa inamaa huwa, marka damiirkan dambe waxaad u celisaa ka dambe ishaarada, ismu ishaaraha. Fa haada ka yidhi laa adri makhluuqun aw laysa bimakhluuq, qofkaa u celi. Qofka yidhi Qur'aanku makhluuq miya mise maaha, ma kala aqaana, waan ka istaagayaa, saaxibu bidcatin wey. Mithlu man buu la mid yahay qaala yidhi huwa makhluuqun, Qur'aanku waa makhluuq. Wa inamaa huwa Qur'aanku kalaamullahi wey, walaysa ma ahanin bimakhluuq, taasuu ku soo celiyey. Ahlu sunnuhu waxay qabaan alqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Alqur'aanu kalaamu llah gayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Qur'aanku waa kalaamki Ilaahay waana gayru makhluuq, way ku ta'kiidinayaan hadalka hore ku adkaynayaan gayru makhluuq. Waa kalaamki Ilaahay oo gayru makhluuqa, minhu xagga Ilaahay uu bada'a ka yimid, Allah baa ku hadlay macnaha, wa ilayhi xaggiisaana yacuudu Qur'aanku u noqonayaayo aakhiru zamaanka yurfac, waa laga rafcinayaa dhulka, Qur'aanba waa la waayaya, masaaxiiftii waa laga rafcinaya Qur'aankii, quluubta dadkana waa laga rafcinaya aakhir zamaanka. Marka kalaamka Ilaahay waa dib buu u noqonaya, taasay ahlu sunnuhu qabaan. Tacriif kaamilan waa inaad saa tidhahay. Ayib, sheekhu marka wuxuu noo sheegay mas'aladan Qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay. Wuxuu daliishaday Qur'aanka laftiisa, Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa sariix aayadda. Wain axadu min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida, istajaaraka hadduu ku weydiisto ammaan, amni hadduu ku weydiisto inuu Madiine yimaado oo Qur-aanka dhegeysto isagoo gaala oo muslimiinta u yimaado oo dhegeysta Qur-aanka, faajirhu, magangeliya si Nabi Maxamed aleyh salatu wasalaam iyo muslimiintaas hiya, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo kalaam Allah. Wuxuu maqlay waa maxay? Waa kalaamka Ilaah. Xataa yasmaca kalaam Allah, aayad sariixa wa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilahay baa iskale abuurka iyo amarka. Amarka waa waxyiga, waa Qur-aanka. Saasay salafku yidhahdeen aayadda. Nacam. Oo Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi iyo keyrkiisa salaf ka mid ah: alkhalqu khalqu llah, alaa lahu alkhalq, waa abuurka Ilahay waay. Nacam. Walamru alqur'aan, saasay dheheen Ibnu Cuyayna iyo keyrkiisa. Maxay ku fasireen aayadda? Alamru inuu yahay Qur'aanka. Amriguna culama waxay yidhahdeen waa awaamirta Ilahay, waa awaamirta Qur-aanka keenay soomaha. Marka saas wey. Nacam. Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, Cumar Khataab radi allahu canhu: alqur'aanu kalaamullah, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay ku hadlay. Falaa tasrifuuhu calaa aaraa'ikum, aaraadiina Qur-aanka ku gedgedinina, waa kalaamka Ilahay. Saas Cumar Khataab radia allahu canhu. Marka aathaartaas o dhan waa aathaar saxiixa waay, waa aathaar saxiixa waay. Ayib, idan Qur'aanku waa kalaamka Ilahi subxaanahu wa tacala. Imaam Maalik wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaam ullah, Qur'aanku kalaamka Ilahi caza wajal. Nacam. Wa yustafdacu qowlu man yaquulu alqur'aanu makhluuq. Aad buu u xun yahay buu yidhi qofka yidhi Qur'aanku waa makhluuq, qofka yidhi saas ayuu yidhi maaragta. Marka Imaam Maalik marka wuxuu yidhi: yuujacu darban, qofka saa yidhaha Qur'aanku waa makhluuq waa in la xanuujiyo, la garaaco, wa yuxbasu xataa yamuut, ilaa uu ka dhintona xabsi baa la dhigayaa buu yidhi. Xukunkiisu sidaas wuu yidhi. Imaam Alaajuri baa kitaabu shariica ku keenay sanad saxiixa waay. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq, Qur'aanku kalaamka Ilahi waa hayru makhluuq, waman qaala makhluuq fahuwa kaafirun, waman qaala makhluuq fahuwa kaafir. Qofka yidhi Qur'aanku waa makhluuq waa gaal buu yidhi Imaam Shaafici, gaal uu yidhi, gaalnimu ku xukumay alimaam Shaafici raximahullah. Marka waa xukunka ay xukumeen culimada islaamku, dadkaas oo dhan ay xukumeen. Soo ma arkaysid hadalkaas Imaam Shaafici Ajuri baa isagana fi shariica ku keenay sanad saxiixa iyo Lalaka'i labadaba. Sida oo kale alimaam Axmed wuxuu yidhi: yuxbasu wa yudrabu xataa yani yamuut. Asagana wuxuu yidhi qofkii saas sameeyey isagana saasa lagu sameynaya. Imaam Axmed waa kii lasoo mariyey in la xabiso, isagana la garaacay, Qur'aanku makhluuq dheh, si loo garaacay kolba miiru ka tegaayo, naftu ay qabanaysa, ay naftu qabanaysa raximahullah. Kadibna Ilahay u gargaaray subxaana wa tacala, islaamkana Ilahay u gargaaray jala jalaaluh. Ayib, walidalika imaam ahlu sunna ayaa saa loogu magacaabay. Saa darteed imaamu maaragtay bacdu salaf ka yidhahdeen aan soo sheegnay, alimaam uu yidhi maaragtay Imaam Dahabi: nasara allahu alislaama biabi Bakrin zaman aridda wa Axmed bn Xambal bizaman almixna, zaman almixna, saas uu maaragtay. Marka culimada islaamku waxay yidhaahdeen maaragtay masaladan qofka ku dhawaaqa waa gaalnimo, gaalnimo waay, waa gaalnimo. Marka cumuumka culimadu waxay gaalaysiinayaan waa caamnimo, masalada xukunkeeda saas waay. Laakiin shaksigii sameeya oo asaga bicaynihi aad rabta inaad xukunto, wuxuu u baahan yahay in loo fiiriyo tawafuru shuruud wa intifaau lmawaanic, in shuruuddii laga helo lagu gaaloobayo oo waxaan gaalnimo uu ku hadlay oo la hubsado, iyo waxa gaalnimada ka hor istaagaya inay meesha ka baxaan. Waxa laga yaaba qofku intuu gaalnimo ku dhaco inuusan gaaloobin, jahli baa keeni kara, jahli baa keeni kara masalan tusaale ahaan. Marka masaladaasina waa masale muhim inay dadku baraarugaan oo qofki saa ku hadlaba horey ka gaalaysiinin, horey ka gaalaysiinin, sababtoo ah waxyaaba badan oo cudurdaaraa jira oo dadka loo sameeyo oo ahlu sunnuhu ay qabaan, oo sida qofka haddii uu cid iskaga taqliid acma hadduu iskaga socdo oo kale, oo qof iska cuskanayo, jahli hadduu hayo, hadduu yani mutaawil yahay oo wax iska ta'wiilsanayo oo ta'wiilkiis oo waxyaaba badan baa marka cudurdaarka soo gelaya oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Markaa soo markaysid marka mas'aladan marka lasoo koobo, ahlu sunna waxay qabaan ana alqur'aana kalaam ullah, Qur'aan kalaamku Ilaahay, hayru makhluuq, oo makhluuq ma aha.
Minhu ay min Allahi bada'a, xagga Ilahay buu ka yimid, wa ilayhi yacuud, xagga Allah buu u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa kalaamka Ilaahay bixuruufihi, bisawt, yani bisawtin wa xuruuf buu Ilahay ugu hadlay subxana wa tacala. Bisawtin wa xuruuf, sawt la maqlayu Ilahay ugu hadlay iyo xuruuf oo carabi ah Qur'aanka insha Allah ugu hadlay subxaanahu wa tacaala. Ama ahlulbidacu qaar waxay yidhaahdeen lafduna bilqur'aani makhluuq, lafduna bilqur'aani makhluuq ayay yidhahdeen ahlulbidaca qaarkood. Soo ma arkaysid? Waxaasaa yidhi nin la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cali Alxusein ibnu Cali Alkarabisi, Cali ibn Xusein nin la yidhaahdo ibnu Cali Alkarabisi. Imaamu Axmed ninkaas wuxuu ku xukumay inuu yahay mubtadic, inuu yahay ku xukumay. Waxadara minhu, dadkana waa uga digay. Wuxuu yidhi cilmi lagama qaadan karo, waa mubtadic, cilmiga ka qaadan inuu yidhi. Intabih masaladaas. Marka salafku hadday qof ku arkaan bidco weyn oo noocaas oo kaleeta ah, cilmi in laga qaato way ka digi jireen, lanna dadka wuxuu barayaa mushkiladaasu dadka baraya. Taasaa marka waa arrin muhim ah. Marka haddaa aragtid wadaadda salafiyiinta oo ka digahaya nin sheekha oo diinta yaqaan, laakiin caqiidada salafka khilaafa iyo ahlu sunnaha, hala yaabin, asalkaas haystaan. Waxaa waajiba in asaga loo naseexeeyo hadduu diido in caamatulmuslimiin looga digo, maadaama uu faafinayo wixii oo la yihahdo cilmiga ka qaadanina, waa waajib sharci wa waajib sharci wa. Marka rag badan baa saa yidhi oo Qur'aanku waa makhluuq. Waxaa yidhi Muctasilada qabta, Muctasilada warkooda waay. Madhabka Muctasilada waxay leeyihiin Qur'aanku waa makhluuq, si cad bay u yidhahdeen. Ashaacirada waxay yidhaahdeen Qur'aankan xuruufta leh iyo sawdka waa makhluuq. Ha, makhluuq wax la, afwan, raalli ah, waa wax la abuuray waay, wax la abuuray waay. Jazaka Allah khayr. Waa wax la abuuray waay. Waxaad garan weyda sheekha ka xishoonin, maxaad ka wadaa dheh. Jazaka Allah khayr. Qur'aanku marka waa wax la abuuray bay yidhahdeen, oo bini aadamka sida loo abuuro kale ayaa loo abuuray. Ha, Allah wuxuu yidhi wakalama Allahu Muusa takliiman, Ilaah Muuse la hadlay, la hadal. Waxay yidhahdeen Muuse geed Ilahay wuxuu ku abuuray hadalka geed, geed baa la hadlay bay dheheen. Subxaana Allah. Xataa aayadda si meesha looga saaro tawkiid baa loo sameeyey, masder baa lala yimid, wakalama Allahu Muusa takliiman. Waa xoojin waaye ina meesha laga saaro ixtimaal inuu Ilaahay waasita kula hadlay. La, Ilahay baa toos ula hadlay, codka Ilaahay buu maqlay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Marka nusuusta ciidday ka badan yihiin, soo ma arkaysid? Kutubaana laga qoray, kutubaana laga qoray oo alimaam Albukhaari kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, Khalqu Afcaal Alcibaad ay maartay uu kaga hadlay masaa'il badan oo arrimaha ku saabsan, masaa'il badan oo arrimahan ku saabsan. Almuhim, waxay qabaan Muctasiladu alqur'aanu inuu makhluuq yahay iyo cidda iyaga raacsan oo shiicadu ka mid tahay. Shiicaduna saasay qabaan. Waxyaabaha shiicadu Islam ku khilaafsan bay ka mid tahay, muslimiinta ku khilaafsan yihiin. Iyo qoom labaadoo yidhi lafduna bilqur'aani makhluuq. Masale muhima waay. Qofku waxa uu ku hadlo markuu Qur'aanka akhrinayo, maxaa makhluuqa, maxaanse ahayn? Kitaab Qur'aana soo qaada, waa akhrida, aayad baa akhrida, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka akhriskaaga adiga waa makhluuq, laakiin mal waxaad akhriday waa Qur'aan. Kala saar hadalkaaga adiga, hadalkaaga waa makhluuq oo codkaagu ka mid yahay, laakiin codkaaga waxaad ku akhriday oo Qur'aanka ah oo mal waxaa jira lafdi iyo malfuud baa kala jira. Marka lafdigu waa makhluuq, malfuudka aad ku hadasheen waa Qur'aankii oo waa kalaamkii Ilaahay. Waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Ayib, ka musxafka ku qoran muxuu yahay? Waa Qur'aan dabcan, shaki baa kaaga jira. Ama musxaf ku qor, ama waraaq ku qor, ama geed ku qor, waa Qur'aan waay, waa Qur'aan. Marka maxaa loo diiday waaye markay dheheen lafdi fi lqur'aan makhluuq? Ileen lafdigoodii weeye. Waxaa loo diidayaa inay ku soo gabadaan. Saa darteed Imaam Axmed wuxuu yidhi hadalkaasaaba mushkila ah, leanna hadalka wuxuu ixtimaalaa laba macno: inaad ka wadid Qur-aanka makhluuqa inaad ka wadid hadalkaaga makhluuqa, labadaba waa suurtagal. Marka in lagu soo gabaduu diidaya, marka wuxuu diidaya hadalka in la adeegsadaba si geedka loo gooyo. Wuxuu yidhi marka qofki ku dhawaaqa hadalkaa waxaa weeye wuxuu ka warwareegayaa inuu yidhahdo qur-aanku waa kalaamullah, uu ka warwareegaya. Wuxuu u socdaa inuu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq. Marka habal la joojiyey hadalkaas, qofkii ku hadlana waa mubtadic buu yidhi. Marta soo warcad maaha. Marka waxay u diideen wax kale maaha, salafku waxay u diideen in la yidhahdo lafdi bilqur'aan wax kale maaha. Imaamu Albukhaari baa been laga sheegay oo la yidhi wuxuu yidhi lafdi bilqur'aani makhluuq. Dad baa been sheekh kale arrinta ka faafiyey, sheekh kale ka faafiyey. Culimadu way isxistaan soo maaha. Marka sheekh kale ay arrintaa ka faafiyey, Allah u naxariisto kulligood. Laakiin Muusa dhihin, Imaam Albukhaari ma dhihin abadan, ma dhihin. Laakiin saasaa laga sheegay, laakiin muu dhihin. Caalim kale ka faafiyey sidaas oo ay tartan lahaayeen. Marka ayib, baaraka Allah fiik. Hadday saas tahay arrintu, waa qolada labaad waaye. Qoladaas qolo tiri waa makhluuq si toosa, iyo qolo tiri ku hadalkeena ku dhawaaqeena makhluuqa, iyo qolo saddexaad oo tiri oo sida ashaacirada qur'aankan xuruuftan iyo sawdkan leh waa makhluuq, waa cibaaro weeye laga cabiray. Waxay dhaheen waa cibaaro laga cabiray toos, waxay dhaheen waa cibaaro laga cabiro makhluuq weeye qur'aankii asalka ahaa. Oo qur'aanka asalka muxuu ahaa? Waa shay macno ah oo ilaahay ku jira ee alfaad ma ah bay leeyihin. Waa waxaan la fahmayn. Waa shay macno ah bay dhaheen oo ilaahay ku jira subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku abuuray carabigan Jibriil Nabi Maxamed buu soo gaarsiiyey. Ma ujeedaa? Marka maxay qabaan? Isku soo uruuriyo qur-aankuna makhluuqiyay qabaan. Marka laakiin dhexda ayay maaragtay ay hawshii ayay ka galeen, dhexda ka galeen. Waxay qabaan inuu qur-aanku yahay makhluuq. Sawdkiisa miya? Ayib, qur-aanku inuu yahay xaggaas laga maqlaya shimiya, xagga laga maqlaya. Okay, qur-aanku inuu yahay makhluuq ayay maaragtay markaa ayay ku tageen fi nihaaya, ugu dambeysa marka la isku celceliyo, marka la isku celceliyo. Ayib, salafku kulligood maxay ku xukumeen? Salaf kulligood maxay ku xukumeen inay yihiin kufaar, kufaar inay yihiin. Qofkii yidhaha qur-aanka toos u yidhahda makhluuq, waxay ku xukumeen inuu yahay, cafwan, qofki salafku waxay yidhahdeen qofkii qur-aanka yidhahdo waa makhluuq waxay ku xukumeen gaalnimo. Qofkii yidhaahda lafdi bilqur'aan inuu yahay mubtadic, aan kala saaro, cafwan, saasay salafku xukumeen. Qofki yidhahda qur'aanku waa makhluuq waxay ku xukumeen inuu yahay gaal. Qofki yidhahda lafdiga bilqur'aanna waa waxay ku inuu yahay mubtadic. Ashaacirada waxay ku xukumeen inay yihiin, may kala qaadin. Qof hadduu ashcarigu hadduu yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaalnimo, waa gaalnimo waay, may kala qaadin. Haddii kale ahlu bidca waay, haddii kale ahlu bidca waay. Marka calaa kulli xaal ashaacirada ama ha noqdo ama muctasile ha noqdo, qofkii qur'aanka yidhahdo waa makhluuq toos u yidhaahda gaalnimo way wuxuu ku hadlay. Laakiin asaga gaalaysiintiisu ha ka tegin, waxay u baahan tahay in xujada lagu ogo, in xujada lagu ogo oo loo sheego oo lagala hadlay u baahan tahay. Ha qofka haddii culimo uu ka soo gaadhay wixii oo culimo ka soo gaadhay uu yidhaahdo oo iska yahay qof caamaya, ma la gaalaysiin karo, intabih. Laakiin kelimadaasi kelimatu kufr waa, kelimadaas waa kelimatu kufr waa. Ayib, marka muhiimaddu waxa waay inaan fahamno masaladan hadda aan ku jirno oo maaragtay salafku waxay isku waafaqsan yihin qur-aanku inuu yahay kalaamkii Allah subxaanahu watacaala uu ku hadlay, wax doodana aysan ka jirin, wax doodana aysan ka jirin, saasay isku waafaqsan yihiin, waa ijmaacu salaf. Marka qofkii inuu shaki ka galo masaladaas oo kale ma ahan. Wayna sheegnay adilada oo maaragtay caddaynaysa Allah qur-aanka in badan ku sheegay meelo badan oo aayadii haddaan akhrina ka mid ah. Waxaa ka mid ah wakalama allahu Muusa takliiman, nacam, walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu min bacdi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Waa kalimaadka ilaah, waa kalimaadka ilaah. Ayib, Kalimaadka Ilaah waay. Marka Qur'aanka kalaamullahi weeye xaqiiqatan, xaqiiqatan buu kalaamka Ilahi Qur'aanku u yahay. Wayatakawanu min xuruuf, xuruuf buu ka samaysan yahay, xuruuf ayuu ka samaysan yahay. Marka masaladaas waan ku yar daahnay. Muhiimaddu waxa waaye inaad fahamto inay tahay inuu Qur'aanku yahay kalaamka Ilaahay hayru makhluuq. Saas ayuu imaamku marka oo inoo sheegay. Wuxuu yidhi imaamku: alqur'aanu, qur'aankii, kalaamullahi wey, kalaamka Ilaahay. Laysa ma ahanin bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha. Walaa yadcufu, qofkii sunniga ah kama daciifayo oo inuu ku dhiirada an yaquula, inuu yidhaha laysa bimakhluuqin, Qur'aanku makhluuq ma aha. Fa ina kalaama Allahi, kalaamka Ilaahay, sifatun, waa sifa oo min sifaatihi, sifaatka Ilahay ka mid ah. Laysa ma ahanin bibaa'inin, mid ka go-an ma aha minhu xagga Ilaahay. Walaysa ma ahaanin minhu xagga Ilaahay shayun, shay makhluuqu, shay Ilahay xaggiisa oo sifaatkiisa oo makhluuqana ma jiraan. Walaysa shayun, shay ma ahaanin min sifaatihi, sifaatka Ilaahay, makhluuqun oo makhluuqa. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, wa munaadarata man axdatha, qof inaad la niqaashtood la doodo, axdatha, soo cusboonaysiiye oo ku soo dariyey, fiihi, Qur'aanka dhexdiisa, hadal cusub oo bidca ah. Alixdaath waa bidca waay, shay bidca la yimid ba laga wadaa. Waman qaala, qofkii yidhahda, bilafdi, qofkii yidhi lafdi, muxuu ka wadaa lafdi fi lqur'aani makhluuq, dadka saa yidhahda, kaana iyo wagayruhu, kaana iska ilaali. Wamana iska ilaali waqafa, istaagay, fiihi, Qur'aanka, fii xukmi qur'aan, Qur'aanka maxaa laga dhahay ka istaagay, oo faqaala yidhi: laa adri, ma ogi, ahuwa makhluuqun, makhluuq miyaa, aw laysa bimakhluuq, mise ma aha, midna ma garanaya anugu, dhexdan istaagaya. Kaana iska ilaali, laftiis waa ahlu bidac wa, saasuu sheekhu ka wada. Inamaa huwa, Qur'aanku waa un kalaamullahi, kalaamka Ilaahay, walaysa ma ahanin bimakhluuq. Saas ayuu sheekhu marka warka inoogu dhameeyey. Masaladaas intaa aan kaga gudubno. Waliimaanu, in la rumeeyo, biru'yati, ru'yadii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada Allah la arkay subxaanahu wa tacaala. Yani min caqiidati ahli sunna waljamaca, caqiidati ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah aliimaanu biru'ya, in qofku uu rumeeyo aragtida Allah la arkayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wa fi ljanna aydan, iyo jannada lagu arkayo, labadaba qofku waa inuu rumeeyo. Masaladan marka waa masalo oo ah Ilahay aragtiisay ku saabsan tahay subxaanahu wa tacaala, ru'yatullah waay fi laakhira, aakhiro in Ilahay la arkayo subxaanahu wa tacaala ayay ku saabsan tahay. Waliimaanu, iimaankii la rumeeyo, biru'yati, aragtida Allah la arkayo, min caqiidati ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah, halkii hore ku cadfan tahay, waxaa waajib sooma dhihin wa min asunati laazima, sooma ku soo dhihin, halkaasay la socotaa, way xaggay ku cadfan tahay. Yani min asunati allaazima waxaa ka mid ah aliimaanu biru'ya, sunnada waajibka, caqiidada saxda ee waajibka waxaa ka mid ah aliimaanu biru'ya, inaad aragtid ru'yada Allah la arkayo subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada la arkayo. Waa kaynu soo sheegnay aayadaha liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, kuwii wanaagga sameeyey jannay leeyihiin iyo wa ziyaada. Nabi Maxamed baa ku fasiray xadiisu Suhayb, waxuu yidhi aziyaadatu ru'yatullahi way, nabigaa fasiray alayh salatu wasalaam xadiiska saxiixa. Waxaa kaloo soo sheegnay xadiidkii kale oo saxiixin ku yaallay, inakum satarawna rabbakum, nacam, yowma alqiyaamati kama tarawna hada alqamar, Rabbigii ma arkaysa maalinta qiyaamada saa dayaxa u aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, iskuma ciriiriyeysaan ama laydinku ciriiryi maayo aragtida aad arkaysaan Allah subxaanahu wa tacaala. Qof walba sidiisa u arkaya. Qur'aankana aayado kaloo fara badan ayaynu shalay taabanay oo ka mid ah Qur'aanka oo Allah in la arkayo subxaanahu wa tacala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyo way qurux badan yihiin. Naadira nadara ka timid, qurux waay. Naadiratuna waa aragtidii indhaha waay, waa alru'yatu bilbasar, indhaha waay, indhahay ku arkayaan waay, ee qalbiga maaha, ee qalbiga maaha. Cala alaraa'iki yanduruun, waa jannada dhexdeeda. Laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku absaar, nacam, wahuwa latiifu alkhabiir. Marka muhiimaddu waxaa weeye caqiidada Ahlusunna waxay qabaan in Ilahi la arkay subxaanahu wa tacaala maanta qiyaamada. Laakiin waxaa inkiray masaladaas, waxaa inkiray qolo kale ayaa iyaguna inkireen oo ahlu bidaca oo yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala lama arkayo, Ilahi subxana wa tacala lama arkayo ay yidhahdeen. Waxaa weye nimanka la yidhaahdo Muctasilada. Muctasiladu waxay yidhaahdeen in Ilahay la arkayo fi dunya walaa fi laakhira, aakhiri adduun midna Ilahay laguma arkay yidhahdeen. Suufiyadu waxay yidhaahdeen Ilahay waa la arkaya fi dunya waalaakhira, aakhiri adduun labada waa lagu arkaya, lagu arkaya, saasay qabaan. Ahlusunna waljamaca waxaynu nidhi waxay qabaan waa wasat, in Ilahay la arkayo aakhiro laakiin adduunka Aan lagu arkaynin waxaan riyo ka ahayn, waxaan riyada ka ahayn. Marka khulaasada waa intaas. Ahlu Sunna maxay qabaan? In Ilahay la arkayo fi laakhira oon adduunka lagu arkaynin. Muctasila waxay qabaan in Ilahay aakhira adduun midna lagu arkayn. Suufiyadu waxay qabaan in Ilahay labadaba lagu arkayo. Xaqu marka waa wasadka, in Ilahay adduunka aan lagu arkayn ruya waxaan ka ahayn, laakiin aakhiro. Laakiin riyadu waa mumkin bay dheheen culimadu. Riyadu waa mumkin, lan nabiga alay slam riyu ku arkay rabbigiis, axaadiis saxiixa waa riyu ku arkay rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Nacam, waxaana kutusinaya xadiiskaas xadiis Suhayb: ida dakhala ahlu ljannati aljanna qaala yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shayئa aziidukum? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana? Jannada markay galaan ziyaado ma idin siiyaa? Markaasa waxay leeyihin: Ilah wejiganaga waad qurxi, waad caddaysay. Alam tudkhilna aljanna? Jannada maadana gelinin, waadna gelisay macnaha. Wa tunajina min annaar, naartana waad naga badbaadisay. Qaala fayakshifu alxijaaba, ilah xijaabku iska feedaya marka subxana wa tacaala. Famaa uctuu shayئa axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal, shay ka wanaagsan oo ka raaxo badan oo inay Rabbigood fiiriyaan, macnaha aan macnaha markaa shay ugu jecel yahay muxuu noqday? Inay Rabbigood arkaan subxana wa taala. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim, xaggooda looga jecel yahay, min annadari ilaa rabbihim caza wajal, fiirinta ay arkeen Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu wuxuu akhriyey liladiina axsanu alxusna wa ziyaada ayuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas fi saxiixi Muslim ayuu ku sugan yahay, kitaabu liimaan buuna ku keenay, baabu ithbaati ru'yati almu'miniina fi alaakhirati rabbahum, in ay sugnaanayaan. Imaam Nawawi ayaa baabeeyey maarta oo yidhi baabkaasay ku imaayaana ku keenay. Nacam, marka laakiin Imaam Muslim wuxuu ku keenay kitaab aliimaan, kitaab aliimaan buu ku keenay. Ayib, leanna abwaabta saxiix Muslimka Imaam Muslim ma qorin, laakiin kutubtuu qoray, kitaabu kada, kitaabu kada, laakiin abwaabta culimada kale ku qorta soo markiis. Ayib, kama ruwiya buu yidhi can الnabiy sala allahu alay wasalam sheekhu min alaxaadiiث الsixaax, axaadiistii saxda waa kuwa hadda akhrina ka mid ah. Kama ruwiya can الnabiy sal sheekhu inuu adeegsado ma ahayn kama ruwiya, laakiin gadaal buu kaga daray alaxaadiiث asixaax. Waxaa la rabaa inu yidhahdo kama rawaa fulan ama kama habata bas, laakiin maxaa yeelay culimo waxay yidhahdaan siiqatu tamriid baa la yidhahdo, xadiiska daciifka lagu wariyaa maa ruwiya iyo maa nuqila iyo waa siiqa majhuula waay. Marka culimadu waxay u adeegsadaan xadiiska hadduu daciif yahay, ruwiya cani nabiy ku dhahayaan, marka ma sugna agtooda. Lakin sheekh hadda saasuu isticmaalay, laakiin gadaal wuxuu kaga caddeynaya axaadiistu tahay axaadiisu bal waa mutawaatir, bal axaadiistaas waa mutawaatir, waa mutawaatir waay in ilahi la arkayo subxaanahu wa taala, axaadiis mutawaatira waay. Ayib, waliimaanu biru'yati yowma alqiyaamati uu sheekhu yidhi, soo ma arkaysid? Taa ka gudub. Marka mas'alada labaad waxa waaye uu sheekhu inoo sheegay wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed, qad ra'aa rabbahu, Rabbigu inuu arkay. Waa masale cusub, waa inaad rumaysaa buu sheekhu ku leeyahay. Ana nabiya sala allahu alay wasalam qad ra'aa, inuu arkay, rabbahu, Rabbiga inuu arkay. Fa inahu ma'thuurun, waa lasoo naqliyey warkaas can rasuuli illahi sal ly salam, saxiixun, waa saxiix. Rawaahu Qataada ayaa wariyey can Cikrima. Qataada iyo Cikrimaba waa taabiciin waay oo maarata. Can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas. Wa rawaahu sanad kale waay, Alxakam baa wariyey Ibnu Abaan can Cikrima. Multaqaa xadiisku muxuu noqonaya? Cikrima multaqaa xadiiska la yidhahda. Cikrima isugu yimaadeen ruwaadu marka. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibn Cabaas. Wa rawaahu Caliy ibnu Zayd baa wariyey ibnu Jadcaan can Yuusuf ibni Mihraan can Ibni Cabaasin. Soo ma artid? Waa sanad kale waay. Walxadiisu waa Imaam Axmed cindanaa, agteena haddaan nahay, isaga agtiisa waay, calaa daahirihi waay, sida uu nabigu inuu arkay rabbigiis si toosa, kamaa jaaa, sidii yimid, can inabiyi sala allahu alay slam bay ka timid, inaa saa u rumaysaa waay. Walkalaamu, hadal, fiihi laga hadlo oo la inkirana, bidcatun, bidca weeyuu yidhi. Walaakin nu'min, waxaan rumaynaynaa, bihi xadiiska, kamaa yani xadiiska in la awilo ma aha, kamaa jaaa, sidii ku yimid, calaa daahirihi, daahirkiisa. Walaa tunaadir, saa ma idin qoraya? Walaa yunaadir, nacam, saasaa fiican. Walaa nunaadir, nun waa okay. Walaa nunaadiru, nacam, walaa nunaadir, nacam, nacam, isagaas ka hadlay sheekh. Marka walaa nunaadiru, maka dood ma gelinayno, fiihi, xadiiska dhexdiisa, axadan, qofna kalema doodayno. Xadiisku waa sugan yahay mar hadduu xadiis saxiixa yahay. Ayib, Imaamu Axmed Wuxuu ishaarayaa xadiiskan saxiixa oo xadiis Abi Hurayra oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, oo wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Imaam Bukhaari hoostiisa ku keenay, Imam Muslim kitaab aliimaan uu ku keenay, kaas ayuu ishaaraya. Idan xadiisku waa xadiis sugan waay, xadiisku waa sugan yahay, soo ma arkaysid? Laakiin su-aashu waxa waaye, nabiga rabbigii ma wuxuu ku arkay indhihiisa mise maya? Aragti way sugan tahay, laakiin ma indhihiisu ku arkay? Hore waxaan usoo sheegnay inuu nabigu arkay alayhi salatu wasalaam rabbigiis uu ku arkay. Xagee ku arkay? Ru'ya, riya inuu ku arkay. Ayib, culimada marka masaladan salafku way isku qabteen masaladan, way isku qabteen masaladan. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: ثلاث من تكلم بواحدة منهن faqad acdama cala allahi alfirya. Qofkii saddex ku hadla Ilahay buu ku been abuurtay been weyn. Qultu ma hiya? Gabadhii ka warinaysa waxay tihi maxay tahay? Ma huna, maxay yihiin? Qaalat: man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu, qofkii sheega inuu Maxamed rabbigiisa arkay oo macnaha indhihiisa ku arkay, faqad acdama cala allahi alfirya, been abuur weyn buu Ilahay ku sameeyey. Qaala: wakuntu muttaki'an fajalastu, waan kaa soo fadhiistay. Markaa raawigii ka warinayey, raawigii ayaa wuxuu yidhi waa Masruuq. Marka riwaayadan Masruuq ayaa warinaya, Masruuq baa wuxuu ka wariyay Caaisha radi allahu canha. Marka Caaisha agteeda ayaan saas dhinac dhinac ugu saas dhinac dhinac, waa itika, waxaa weeye adigoo barkinta iyo gogasha dhabar dhabar iyo halkaas suxulka intaad dhigatid adoo raaxaysanaya camal, saasaan u fadhiyey buu. Marka waan mutaki'an fajalastu, waan soo fadhiistay, si fiican soo fadhiistay. Faqultu: yaa uma almu'miniin andiriinii, bal ii kaadi, ii kaadi, tartiib iisug, iisug, wax yar iisug, walaa tacjaliini, ha degdegin. Alam yaqul lahu caza wajal, ilahay muusan dhihin, walaqad ra'aahu, nabigu waa arkay, bilufuqi almubiin? Damiirka muxuu celiyey marka? Allah. Walaqad ra'aa, wuu arkay Nabi Maxamed hu rabbigiis, bilufuqi almubiin, jihaadii caddeed buu ku arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, mar labaadna waa arkay. Faqaal, waxay tidhi: ana awalu hadihi alumma, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ummaddan sa'ala can dalika rasuula allahi sal sl, rasulka ilah baan weydiiyey, yaa laga hadlayaa wax arkay? Faqaala: inamaa huwa Jibriil, Jibriil baa rabbigii arkay. Waxa rabbigii arkay oo arkay waa ayo? Cafwan, waxa aan arkay, waxaan anigu arkay waxaa weeye Jibriil, ee ani rabbiga ma arkin. Waxaan anigu arkay waa ayo? Waa Jibriil, ee aniga rabbigay ma arkin. Saas ayuu nebigu yidhi bay tiri. Inamaa huwa, waxaan arkay waxa weye Jibriilu, lam arahu, ma arkin, calaa suuratii, siduu Ilaahay u abuuray Jibriil, alatii khuliqa calayha, lagu abuuray, gayra haatayni almaratayn, labada goor baan arkay. Ra'aytu, waan arkay, nacam, muhbitan, miyaa idin qoran mise munhabitan? Maxaa idin qoran? Idinma qoran soo maaha? Munhabitan xadiidka idinma qorna, anaa soo naqliyay. Marka munhabitan, isagoo ka soo degaya, min asamaa'i, samada, ila alard, saadan cidama khalqihi maa bayna asamaa'i waalard. Faqaalat: awalam tasmac ana Allaha caza wajal yaquul laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiif alkhabiir? Aayaddaasi marka akhriday. Awalam tasmac ana Allaha yaquul wama kana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi ma yashaa inahu caliyun xakiim. Marka aayad Caaisha way diiday. Xadiidka marka waxaan ka fahamnay inay umuna Caaisha ay leedahay Nabi Muxamed cidduu arkay Ilahay Qur-aanka u sheegay walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, Jibriil inuu arkay. Anigaa nabigu weydiiyey, wuxuuna ii caddeeyey inuusan asagu arkin rabbigii ee uu Jibriil arkay, laba goor uu ku arkay suuradiisa. Saasaana saxiixa, sidaas ayaana saxiixa. Laakiin Imaam Axmed waxaa laga wariyey laba riwaayo, mar uu leeyahay rabbigii waa arkay iyo mar uu leeyahay ma aragtay uu waafaqsan yahay ahlu sunnaha kale oo uu maarata uu waafaqsan yahay oo uu leeyahay qalbigiisa ayuu ku arkay, qalbigiisa ku arkay, qalbigiisa ku arkay. Ibnu Cabaasna saasaa laga wariyey, Ibnu Cabaasna saasaa laga wariyey. Marka culamadu, Shekhulislam wuxuu yidhi waxaa la isku waafajinayaa waxay Imaamu Axmed warkiisa iyo Ibnu Cabaas iyo culimadii ku tagtay sidaas, waxay ka wadaan qalbigiisu ku arkay ee kama wadaan indhihiisa ayuu ku arkay. Taana waa mid saxiixa, waa mid saxiixa.
Hadday xataa dhacdo inay ka wadaan aragtay indhuhu ku arkay, masaladaas sida ahlu sunnuhu ay qabaan ee xooga badan waxa weeye inuusan rabbigii indhihiisa uu ku arkin ee uu ku arkay qalbigiisa marka lasoo duuduubo, taas wey. Marka ahlu sunnaha qaarkood hadday yidhaahdeen nabigu waa arkay alayh salatu wasalaam, lakin masaladan masale keenaysa ma aha, yani ahlu sunnaha dhexdooda masale buuq ka keentay ma aha. Caaisha way radiday, khalaas. Ahlu sunna marka hadda 90% waxay ku tageen inay saas tahay, inay saas tahay bay ku tageen oo rabbigiisoo nabigu arkin alayh salatu wasalaam. Nabiga alayh salatu wasalaam marka waxay u daliishatay Caaisha aan ilahay adduunka aan lagu arkaynin, laa tudriku alabsaar, indhuhu ma ilahay ma haleelaan, wa yudriku alabsaar, isagaa haleela. Laakiin aayadda waxaa laga wadaa laa tudriku alabsaar ma koobaan waay, aragtida caadiga maaha. Haddaa ilaahay aragto miyaad koobi kartaa? Adi haddaan ku arko kulligaa waan ku arkaa, laakiin Allah haddaa aragto miyaad koobi kartaa? Maya. Aayadda macnaheed saas waay, aayadda macnaheed saas waay. Marka saasaa lagaga jawaabay warka umuna Caaisha, aayadda saasaa looga jawaabay. Aayadda wama kaana libasharin an yukalimahu Allahu, ilaahay subxana wa tacaala bashar uma sugnaanin in ilaahay la hadlo ilaa waxyan, in loo waxyoodo asagoon arkaynin, sida Nabi Muuse oo kale mubaashir, laakiin ma arkayo sida Nabi Muuse oo kale. Aw min waraa'i xijaab, ama in lagala hadlo min waraa'i xijaab oo lagu tuuro qalbigiisa maaragtay, nacam. Aw yursila rasuulan, ama ilaahay soo diro rasuul, rasuul ilahay soo diro subxaanahu wa tacaala, sidii Nebi Maxamed loogu waxyoon jiray ee Jibriil loo soo diro iyo ambiyadii kaleba. Laakiin marka aayaddu waxay sheegtay sidii Nabi Muuse loogu waxyooday iyo sidii Nebi Maxamed loogu waxyooday iyo dadka ilaahay ku tuura qalbigooda maarata ku tuuro ilhaam iyo waxyi ku tuuro, taana aad way sheegtay. Ayib, laakiin intaas Allah sheegay subxana wa tacaala. Laakiin isku celceli masalada, soo uruuri. Muhiimaddu waxaa waaye nabigaa la weydiiyey alayh salatu wasalaam fi saxiix Muslim, hal ra'ayta rabbaka? Fi saxiix Muslim qaala nuurun ana araah, ilaahay nuur baa ka sokeeya, seen u arkaya? Xijaabku iska fiirsa minaan soo marin nuur, xijaabkiisu waa nuur, xijaabkiisu nuur waay. Wa fii riwaayatin nuurun inii araahu, nuur baan anugu arkay ee ilahay toosuma arkin. Saas marka addoommada adduunka haddii ilahay iska qaado xijaabka ma tahli karaan. Soo ma arkin buurtii inay dhalaashay? Buurtii Nabi Muuse marka yidhi buurta fiiri, buurtii way dhalaashay markuu ilahay isu fayday, saa darteed waay. Marka ra'aytu nuuranna riwaayo kale ayaa sheegaysa fi saxiix Muslim, kulligeed riwaayaadkaas, ra'aytu nuuran, nuur baan arkay buu yidhi nabig alay slat slam. Idan leylat alisraa rabbigii wuu arkay iyo ma arkin baa lasku hayaa. Muhiimaddu intaas waay. Sida axaadiis saxiixa ku soo aroortay hadda akhrina fi saxiix Muslim, nabiga rabbigii ma arkin, rabbigii ma arkin, laakiin riyo ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cabaas mar waxaa laga wariyey inuu yidhi bifu'aadii, qalbigiisu ku arkay. Saa darteed Sheikh Islam wuxuu yidhi Ibnu Cabaas waxaa ka sugan inuu yidhi ra'aa Muxamadun rabbahu bifu'aadihi maratayn, qalbigiisu ilahay laba goor ku arkay. Ibnu Cabaas baa saas yidhi. Wa ankarat Caaishatu ru'ya, saas ayuu yidhi maarta. Marka tacaarud ma laha buu yidhi Ibnu Sheikh Lislam Ibnu Taymiya, tacaarud iska hor imaansho ma lahan, labada mas'alo iska hor imaansho ma laha. Marka waxaa lagu heshiisiinayaa culamada tiri wuu arkayna qalbigu ka arka lagu xambaaraya, ahlu sunna ahayd. Kuwii yidhi ma arkinna waxay ka wadaan indhaha kuma arkin. Saasay isugu imaanaysaa masaladu, way ku dhibirtahay marka soo ma arkaysid. Marka khilaafku saasuu ku yimid bayna ahli sunnati oo dhexdooda ah masaladan, saas ayuu ku yimid oo salafka isku khilaafay, soo ma arkaysid. Marka imaamka hadalkiisa halkaasaa la marinaya, waa looga horreeyey, Ibnu Cabaas baa uga horreeyey iyo culimo kale oo badan, laakiin sidaasaa loo tawjiihinaya, soo ma arkaysid. Ayib, intaa kadib waliimaanu in la rumeeyo bilmiisaani, miisaanka in la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, taasina waa laazim, waajib waaye. Waliimaanu in la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana iyadana waa waajib. Waliimaan in la rumeeyo bilmiisaan, miisaanka in la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, kamaa jaa, sida ku timid fi lxadiid, xadiis ku timid, yuusanu alcabdu, addoonkii waa la miisaami yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, falaa yazinu, uma miisaamayo, yani uma dhigmayo, janaaxa bacuudati, quraan kaneeco ama dhilmaanyo waxa dhahdaba, garabkeed wax la eg. Kaneecada waa taqaanaan soo maha? Ama dhilmaanyada, waxa Soomaalida qaar saasay dhahaan. Yuusanu waa la miisaamu nabigu yidhi alcabdu addoonkii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, falaa yazinu uma dhigma miisaankiisa, uma dhigmi doono janaaxa bacuudatin, janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed, kaneeco garabkeed. Wa tuusanu acmaalu lcibaad, addoommada acmaashana waa la miisaami, kama jaa fi lathari, sida axaadiista ku timid. Waaliimaanu bihi waltasdiiqu bihi walicraadu can man radda dalika wa tarku mujaadalati. Waxaa waajiba aliimaanu, waliimaanu bihi baa waajiba, waliimaanu bilmiisaan, macnaha waliimaanu bihi in la rumeeyo miisaanka, iyo watasdiiqu bihi waa isla midkii in la rumeeyo, iyo walicraadu in laga jeedsadaa waajiba canman radda dalika, qofkii diiday uu yidhi miisaan ma jiro, wa tarku mujaadalatihi, inaan lagala doodin la yidhahdo sunnadii baa sidana, maca asalaama, ama qaado ama aday ku taala inaad sunnada saa ugu sheegto. Marka qur'aanka ayaa ku timid, laakiin waxa la miisaamaya muxuu yahay bay culimadu isku khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa la miisaamaya qofka laftiisa. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya, acmaasha la miisaamaya, acmaasha ayaa la miisaamaya ee jirka lama miisaamayo. Calaa kulli xaal labadaba in la miisaamahayo ayaa cad oo nusuusta ku cad. Qofkana waa la miisaami, camalkiisana waa la miisaami, waraaqihii lagu soo qoray camalkana waa la miisaamaya. Intaba nusuus sariixa ku timid, soo ma arkaysid? Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Qur-aanka ilahay ku cadday subxana wa tacala, miisaan cadaaladan dhigaynaa baa Allah yidhi. Marka laba kafadood buu leeyahay, laba dhinac buu leeyahay oo aad u waaweyn oo samaawaadka dhulka o dhan qaadi karta, samaawaadka dhulka o dhan qaadi karta ayuu leeyahay miisaankaas. Ilahina waxba kuma ah subxaana wa tacaala. Nabiguna waa kii caddeeyay xadiisu lbitaaqa, nin baa loo keenaya dembi aad u badan, markuu yidhaahdo macnaha waa halaagsantay baa loo keenaya bitaaqa yar ay ku qoran tahay laa ilaha ila allah ay ku qoran tahay. Markuu yidhahdo naarta waa gelaysaa, markaasaa miisaanka camalkiisa kala saaraya 99 waraaqoodoo buuxa iyo tana laisu miisaamaya, laa ilaha illah baa roganaysa oo xag kale oo ka xoog badanaysa, saasuu jannada ku gelaya. Marka waa la miisaamaya. Cabdullahi bin Mascuud yaa maalin isagoo geed midho ka guranaya Madiina ayuu geedka saa u fulay, marka dabeel baa ku babatay, marada waxay ka qaaday dhudhumadiisa, way dhudhubnaayeen. Marka radia allahu canhu saxaabada kalea ku qoslay. Nabigu wuxu uhi alayh salatu salam, maxaad ku qoslaysaan lugihiisa dhudhuban maad ku qoslaysaan? Asagaa ka Jabal Uxud ka miisaan badan yowma alqiyaamati ilahi agti subxaana wa tacaala, Jabal Uxud. Marka in la miisaamayo yaa halkaa ka garanaysaa. Waa kii nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, kalimataani khafiifataani nacam cala lisaan thaqiilatani fi lmiisaan, subxaana allahi wabixamdih subxaana allahi alcadiim. Marka thaqiilatani fi lmiisaan bu nabig alay slam, subxana allahi wabixamdih subxana allahi alcadiim, miisaanku waa ku culus yihiin, soo ma arkaysid? Maa min shayin yuudacu fi lmiisaan athqalu min xusni alkhuluq. Qof wax miisaanka la saaro akhlaaqda wanaagsan ka xoog badan maalinta qiyaamada ma jirto, uu nebigu alayh salatu wasalaam. Marka axaadiis saxiixa weye, ahlu sunna waxay qabaan miisaanku inuu sax yahay, laba dhinac leeyahay, lana miisaamayo acmaasha iyo waraaqaha iyo dadkaba la miisaamayo, iyo dadkaba la miisaamayo. Marka axaadiis mutawaatira ayaa masaladan ku timid, axaadiis mutawaatir ayaa masaladan ku timid. Waliimaanu bicadaabi alqabri, waxaa kaloo laazima waajiba aliimaanu bicadaabi alqabri, in cadaab alqabriga la rumeeyo ayaa laazima, taasna waa waajib. Cadaab alqabriguna axaadiista ku timid waa mutawaatir, qur'aankana aayad badan baa ku soo aroortay. Aayadda kood waxaa ka mid ah adkhiluu aala fircawna. Nacam, maxaan ka booday?
أن الله يكلم العباد يوم القيامة. وحكمة الإيمان بالحوض.
Ayib, waliimaanu bicadaab alqabri maaha miya? Maxaa ka horeeya?
إن الله يكلم العباد يوم القيامة.
Nacam, okay, ayib. Watasdiiqu watarku mujaadalatihi, maxaa idinku xiga?
أن الله يكلم العباد.
طيب، جزاكم الله خير، عفوا. وأن الله تبارك وتعالى، الله سبحانه وتعالى، وأن الله تبارك وتعالى saas ii qoran aniga sax waay, waan sadriyey. Yukalim inuu la hadlayo alcibaada addoommada yowma alqiyaamati. Masaladana waa inuu Ilaahay hadlayo oo hadalkiisa la maqlayo weliba, taas way inuu Ilahay hadlayo subxaana wa tacaala oo la maqlayo hadalkiisa. Wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yukalim inuu la hadlayo alcibaada addoommadii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Laysa ma ahaanin ama laysa xaalusan ahaanin Baynahum iyaga dhexdooda iyo baynahum ilaah dhexdiisa tarjumaanun, tarjumaanun yaa inuusan ahaanin in loo cid kale tarjumaysa oo tarsileed u samaynaysa. Waliimaanu bihi waajib, arrintaana waajib, iyo watasdiiqu bihi in la rumeeyo oo la sugana waa waajib. Aliimaanu in la qiro bihi iyo watasdiiqu in la rumeeyo bihi maarta, taasna waa waajib. Markuu sheekhu joojinayna sooma ha sheekhana ku xidhana. Ayib, waliimaanu bilxawd, iyo iimaanka oo la rumeeyo bilxawdi, xawdka in la rumeeyo. Wa ana lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam xawdan inuu sugan yahay. Xawdka maxaa laga wadaa af Soomaaliga? War weeye oo kale, dar weeye, balli weeye, waa meel biyo fadhiyaan, waa meel biyo fadhiyaan, saa u taqaan, meel biyo ay fadhiyaan oo weyn waay. Dar baa la yidhahdaa af Soomaaliga saxda, oo waxaa weye ceelka marka biyaha laga soo saaro meel lagu shubaa jirta, halkaasa dar la yidhahdaa, kaasoo kale waay. Kanna waa saasoo kale oo meel weyn buu nabigu aakhira loo dhigaya, meeshaas bannaan waxaa ku shubaya laba majaroora biyaha soo qaada oo ka soo qaaday Kawthar, nahar Kawthar bay ka soo qaadayaan, markaasay ku shubayaan biyaha ku socda aada u macaan. Suuratu Kawthar buu Ilahay kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, suuraddaas Allah kaga sheekeeyey, tafsiirka Ibnu Kathiirka aada u sharxay iyo tafaasiirta kale muslimiinta o dhan, halkaas ugu noqon kartaan fadligiisi iyo wixii ku laakiin sheekh taas inoo sheegaya. Marka laba mas'alo waa isa saaran. Wuxuu yidhi taa waa inaad rumayso inuu nebigu leeyahay aliimaanu bilxawd, dar weyn inuu leeyahay, wa ana lirasuli lahi sala allah alay slam xawdan inuu leeyahay dar weyn yowma alqiyamati, maalinta qiyaamada, taridu calayhi ay ku soo arooreyso korkiisa ummatuhu ummadiisa, carduhu mithlu tuulihi, joojiyey sheekh sooma, carduhu mithlu tuulihi, balarkiisa iyo dheerkiisu isleegyihiin, masiiratu shahrin, bil baa la soconaya, aaniyatuhu ka cadadi nujuumi samaa, weelashiisu waa xidigaha tiradooda oo kale waay, calaa maa saxat bihi alakhbaar, say ku asaxday akhbaartu, min gayri wajhin, in ka badan hal sanad. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.